Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 129, suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yihi: walan tastadiicuu, ma karaysaan raggiiow, an tacdiluu bayna annisaa, inaad dumarka u garsoortaan, walow xarastu, aada dadaasheenba. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kulalmayli, leexasho dhammaanteed, fatadaruuhaa, dabeedna aad ka tagtaan ruuxii dumarka ayd, kalmucallaqati, iyadoo ami deldelan oo kale. Wa in tuslixuu, haddii dhexdiinna wanaajisaan oo heshiisaan, watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuuran raxiiman, mid dembiga dhaafoo naxariista. Wain yatafaraqaa, labada qof haddii ay kala tagaan, yugni illaahu, Ilaahay wuxuu siin doonaa, kullan, mid kastaba, min sacatihi, deeqdiisa, deeqdiisa iyo calafkiisa Ilaahay baa siin. Wa kaana allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, waasican, mid deeq badan, xakiiman, oo xikmad badan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay wuxuu keligii leeyahay waxa samooyinka oo dhan ku jira iyo waxa dhulka ku jira. Walaqad wasaynaa, dhabnimo waxaan u dardaaranay oonu farnay, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii kitaabka la siiyey idinka ka hor, sida Yuhuuddii iyo Nasaaradii, iyo wa iyaakum, idinkaba waxaa la idin faray, an ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiga cidnaba lagama dhaafin in la faro. Wain takfuruu, haddii aa gaalowdaan, fa ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku jira. Wa kaana allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, haniyan, mid kaaftoonoon cidnaba u baahnayn, xamiidan, la mahadiyey. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Wa kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid wax walba ilaaliya, mid xafiidahoo shay walba og oo ilaalinayo arkaya. In yashaa yudhibku, hadduu Ilaahay doonayo meeshaba uu idinka kaxayn lahaa. Ayuha annaas, dadow, adduunkaba uu idinka tirtiri karaa. Wayaati biaakhariin, qaar kale ayuu keeni karaa hadduu doonayo. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa daalika qadiiran, arrintaa Ilaahay mid kale ayuu ahaado, kuma adka. Man kaana yuriidu, qofka ahaaday, man kaana, qofka noqda, yuriidu, mid doonaya, hawaaba dunyaa, abaalka adduunyada iyo wanaaggeeda, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday, hawaabu dunyaa waalaakhira, abaalka adduunyada iyo ka aakhiraba Ilaahay baa haya. Wa kaana allaahu samiican basiira, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba maqlaya oo wax walba arkaya. Aayaddaas aynu kolkii horena carabka marinay, sharaxeeda haddaynu dib ugu noqonno, Alla waxa uu xusayaa daciifnimada insaanka, raggiiyo dumarkii. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, qofkii bani aadamkaa waxaa la abuuray isaga oo tabar daran ama waxyaabaha qaarkood aan kari karayn. Waxyaabahaan u kari karaynin qofkii waxaa ka mid ah inuu dadkii ku xidhnaa simo dareenka qalbiga iyo jacaylka iyo uhilowga. Marka la eego wuu dadaali karaa, laakiin haddana ma sinmi karaa. Waana taata Ilaahay uu leeyahy: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastu. Ma kari kartaan raggiiyow dumarkii inaad sintaan oo cadaalad ku sintaan aad dadaasheenbe, waayo dareen qalbi baa iska jira. Waxaa laga yaabaa qofku cidda ku xidhan, hadday tahay ooryihiisa iyo haddii ay tahay ubadkiisa iyo hadday tahay ehelkiisaba, kolley qaarunbuu jecel yahay. De Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala nafta bani aadamka. Nebigaa la weydiiyo, la yidhi: dadka yaad u jecesho? Dee Caaisha buuri. Yaa ku xigo? Abubakar buuri.
Marka oorihiisiina Caaishuu cayimay, asxaabtiisiina Abubakar buu sheegay, ceebna maaha, ilan been sheegi maayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alla wuxuu uhi waannahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay waxa weeye ka insaanka kana oohiya kana qosliya. Wax awoodda insaanka ka baxsanba wey. Iminka inaad qosasho ama oydo, dee awooddaada way ka baxsanta, waxbaa kugu habsanaya, adigoon isugeyn baad oohin ka sii daynaysa iyo ilmo. Haddaad tiraa isku celi, maba isku celin karaysid. Haddii iminka wax kaa qosliya aad aragto, dee adigoo aan isxejin karayn baad xataa salaada dhexdeeda ku qosli kartaa. Waa kuwa fuqahadu ka hadla alqahqahatu hal tubdilu salaa, qosolku ma jebinayaa salaadda? Ha uu jebinayaa, awooddaada inkastuu ka baxsan yahay. Waaya, markaasaa Ilaahay waxau ihi wax awooddiinaa maaha, Ilaahay isagaa insaanka kana qosliya kana oohiya, sidoo kale isagaa ku abuuray jacaylkan iyo dareenkanna. Markaa kollay labadii qof midunbuu qalbigu yaro leexanayaae, taa laguguma haystee, laakiin wixii aad awoodi karayso cadaaladdii ilaali. Xadiid culimmada qaarkood ay saxiix iyo xasan ku tilmaameen, qaarna daciif ku tilmaameen, ayaa wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarkiisa u cadaalad sameeyo ee uu dadaalo, hadda iyada oo aan faralba lagaga dhigin isaga, oo innaga faral bay nagu tahay inaynu dumarka u cadaalad samayno, laakiin nebiga sunnay u ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayaa markuu u cadaalad sameeyaabuu arkayaa haddana qalbigii inuu dhinac yaro jiro, markaasuu odhan jiray: allaahumma haada qasmii fii maa amlik falaa talumnii fii maa tamliku walaa amlik. Ilaahay, intaasi waa intii aan cadaalad samayn karaye, ha igu canaananin waxa adigu aada haysee anigu aanan haynin, oo ah dareenka qalbiga. Markaa xaasaska la wada qabe ooryaha ah waxyaabo lagu simayaana way jiraan, wax laga yaabo in aan lagu simayna way jiraan. Oo arrintan qalbigoo kale iyo jacaylkiisii, dee qofku inta naftiisa ah wuu dadaali, laakiin wixii ka baxsan awooddiisa, sidaa nebiguba uu sheegay, way ku kala dheeraad yeelan karaan, way ku kala dheeraad yeelan karaan. Taa culimadu markaa waxay sii raaciyeen waxaa la mid noqon karaa mucaamaladii xaasnimo, sida galmadii oo kale ayaa iyaduna dee baabkan raacaysa, oo dareenkii waa laga yaaba inuu dhinac u badan karo. Markaa kol haddaanay hagrasho ka ahayn, hawl sida u dhacday ay tahay, laguma haysto ninkaa isaga ah. Marka waxaa laga doonayaa wixii uu awooddiisa ah uun inaanu hagrasho samayn, wixii awooddiisa ka baxsanna waa loo cudur daaray. Walow xarastu, waxaa kaloo halkaa ay tilmaamaysaa aad dadaashidbe, xataa waxaad kari karaysa laftiisa ayuu dhacdhac ka imanayaa. Ka aad karaysa laftiisa dhacdhac baa ka imanaya, waxyaabaha qaarkood ay kaa dhacaan. Marka arrintaana waxaa lagu xalinayaa saamaxaadda, walaaltinimada, isu dulqaadka, cafiska. Maxaan xaq u leeyahay un kuma socoto nolosha qoysku, ee ninkuna wuxuu xaq u leeyahay waa inuu ka tanaasulaa, ruuxa dumarkiina waxay xaq u leedahay waa inay ka tanaasushaa, sida dee walaalaha kaleba ay yihiin, dadka ehelka, asxaabta, jaarka. Waxaa lagu wada socdaa waa ixsaanka iyo sulxiga, ixsaanka iyo islaaxa lagu wada socdaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyay: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladda wuu idin faray, ixsaankana wuu idin faray. Oo dadkii inaad cadaalad ka qaadato waa lagu faray, ixsaankana dee ha ka tegin. Haddii la yidhaahdo waa lagu wada xaquuqayaa un cadaaladda oo ixsaankiiba laga tago, way isku wada dhalaalaysa. Marka cadaaladdii xaq baad u leedahay, ixsaankiina subag weeyi la marinayo oo meeshii macaanaynaya oo dabcinaya. Marka isu tanaasulka qofkiina inuu ninkii u tanaasulo xaaskiisa oo xuquuqdeeda xataa wixii ay u fulin kari weyda uu dulqaato, iyaduna ninkeedii ay u dulqaadato, xataa kuwii la wada qabay midibata kale ay u dulqaadato, ceeb ma aha. Cafiska cisi baa lagu helaa, laakiin nacasnimo iyo ma aha daciifnimo. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay cisi buu ku siiyaa cafiskuu bixiyo. Marka taasaa aynu baraarujin lahay. Falaa tamiiluu kula lmayli fatadaruuhaa kalmucallaqa, ha wada leexanina leexasho dhammaanteed. Waxaa markaa gabadhii ka tegaysaan iyadoo deldelan. Haddii labadii dumar ahaayee uu wada qabay qofku Miduunuu raaco oo uu la saftuu jeclaado oo uu iyada un wato xambaarsan yahay, tii kalena uu tuuro. Kuwa heesaa odhan jiray iyada tuuro aniga ii tali, iyada tuuro aniga ii tali bay ku leedahay. Hadduu sidaa yeelu mid tuuro midna u taliyo, markaa waxay noqonaysaa mid deldelan. Nin ma laha oo waa kan ka tegey, nin la'aanna ma aha oo meherkii baa ku xidhan hadday guursan lahayd. Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala addoommaha quluubtooda. Marka taasi looma baahnay haddaanu wada cadaalad samayn karaynin qofkan waa oo xaqiisii aanu siin karaynin, waa inuu markaa dee fasaxi yimaadaa. Waxaa markaa nasku ina barayaa haddii ay iman kari waayo wada socodkii iyo wada jirkii iyo xaasnimadii iyo xuquuqdii la hirgelinayey, xal wuxuu islaamku ka dhigayaa in la kala tago. Oo ma arrintu maaha sida kaniisaddu ay yeeshee ah waxaan la idhaha separationka, inay labadii qof iska deldelnaadaan. Oo waxaa la hadday heshiin waayeen muddo iyaduna mucallaqa ha iska noqoto, isaguna mucallaqa iska noqdo, oo single father iyo single mother midiba ka inta miranayo. Yani nin ma laha, iyaduna ma laha, oori ma leh, oori ma laha iyadu, isagu iyaduna oday ma leh. Mudday saa ku jirayaan oo ay kala soconayaan, taa sax maaha. Ilaahay wuxuu uhi wain yatafaraqaa yugni illaahu kulan min sacati. Hadday kala tagaan mid walba ilaahay wuxuu siin doonaa sacadiisa, waasiciisa, waasic xagga arsaaqadda ah iyo xagga calafka ah iyo xagga nolosha ah. Idan markaa waxa weeye fadlullaahi waasic, falaa yayasanna axadun faatatu maslaxatun dunyawiya. Qof maslaxad ay ku dhaaftay kii kaley kala tegeen waxba yuu warwarin, ilaahay buu leeyahay. Soomaalidu waxay idhaahdaan markay ruuxa dumarkaa la furo si ay u qanciyaanoo warwarkiiyo walaaca ay uga biyaan, dumarka kale waxay ku idhaahdaan naa raxmadi furan, raxmadi furana dhiman mayside, raxmaddii ilaahay baad hoos taaganta. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacati. Waxaa ilaahay uu ku celcelinayaa marka walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Sidaynu arkayna saddex jeer bay nagu soo noqotay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, faina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Macnaheedu markaa waxa weeye ila inoo xusuusinayaa waa ognahay inuu ilaahay leeyahay samooyinkiiyo dhulkiiyo waxa ku dhex jiraba laba arrimood. Ta u horrayse weeyaane sharcigan iyo nidaamkan ilaahay uu idiin soo dejiyey isaga ayaa ku habboon ciddii idiin dejin lahayd, isagunbaa ugu habboon. Waayo isagii adduunka iyo idinka iyo wixii ku noolba iska lahaa ee abuurka lahaa ayaa amaradana idin siiyey. Marka cidda abuurkaaga leh ee adduunka leh ayay tahay in amarka laga qaato iyo sharciga. Marka shaaricii ciddii sharci dejin lahayd ee ugu wanaagsanayd baa idiin dejisee, ilaaha abuurka le baa amarkana idin siiyey qaata. Arrinta kalena waxa weeye ballanqaadiyuu ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, tilmaamana dadka wuu siiyey. Markaa qofkii qofkan kale ka tegey ay kala dhaqaajiyeen saaxiibkiisii kale yuu saluugin, ilaaha wax walba hayuu hoos taagan yahay u bushaaraynaya. Waxyaabaha lagu helo arsaaqadda iyo horumarka iyo guusha iyo calaf wanaagsan waxaa ka mid ah alla kacabsiga. Alla kacabsiga markaa si aad waxaad tabaysaba, haddaad lamaanahaagii weyda si aad waxaad doonayso aada u hesho, alla kacabsiga ogow. Arsaaqad baad heli oo oori baad heli wanaagsan oo oday wanaagsan baad heli. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu filayn baaba ilaahay ka arsaaqayaaba oo wax ka siinaya. Waxaa kaloo taqwadaasi cabsidaas ilaahay oo halkan u xusuusinaya iyadoo arrintii qoyska laga hadlayey, dadka wakhtigaasoo kale isaseegu yimaada, ficiltan baa yimaada, taqwaday dadku ka tallaabsadaan iyo alla kacabsiga. Taqwadii baa ilaahay uu u dardaarmay dadka. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey intiinaba waxaan amray ilaahay ka cabsada. Markaa haddii xurgufi timaada iyo xadaafiir iyo xayraan ku helaan, alla kacabsiga ha ka tegin. Gobonnimada iyo sharaftu waxay ku jiraan alla kacabsiga. Wa kaana allaahu haniyan xamiida.
Dadka Ilaahay diiday ee sharcigiisa diiday ee amarkiisa diiday, Ilaahayna wuu ka maarmay oo uma baahna subxaanahu wa tacaala. In yashaa yudhibkum ayuha annaas wayaأti biaakhariin wakaana allahu calaa dalika qadiira. Arrima ay amaruu Ilaahay dadkan siiyey, iyagii buu abuuray, iga amar qaata buu yidhi. Macnaheedu ma aha inuu u baahan yahay, iyagaa u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu uga baahan yahay? Waaba addoomihiisiibe. Ha u qaadanin Ilaahay oo ha ula dhaqmin sida loola dhaqmo dadka madaxda iyo cidda boqorada iyo mas-uuliyiinta loola dhaqmo. Ummadahooda iyo shucuubtooda ay maamulaan way u baahan yihiin, mana ka maarmi karaan. Hadday shucuubtu diidaanna way iska tagaanba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ciddanuu amrayuu sharciga u dejinayo, dee isaga abuuro makhluuqaadkiisii weeye. Marka hadday ka gaaloobaan iyagaa wax isyeela, isaga waxba ma yeelin. Markuu addoonku sidaa aaminsan yahay ayaanu cibaadadiisa iyo caqiidadiisa cidna ugu tar sheegan maayo. Haddaad caqiido wanaagsan la timaado iyo haddaad camal fiican la timaado iyo haddii aad amarka Ilaahay qaadato, midna Ilaahay ha ugu tar sheegan oo rasuulka ha ugu tar sheeganin oo inaad wanaag u samaysay ha ka dhigin. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Islaamnimadiina waxba Ilaahay ha ugu manno sheeganina, mid dacwad kuugu yeedhayna ha ugu manno sheeganin, laakiin dantaadiiba raacdo, dantii yaqaan baad noqotay ogow, garta lafteedaa lagu akhriyaya. Wa kaana allaahu haniyan xamiida. In yasha yudhibkum ayuha annaas wayaأti biaakhariin. Qaar kaluu keeni karaa oon idinkoo kaleba ahayn hadduu doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ama aan isagaba caasiinba. Wuxuu Ilaahayna barayaa kollay adduunyadii waa taaganna oo dad baynu doonaynaa oo waxaynu doonaynaa adduunyo oo intaa waynu ordaynaaye, inaynu mar walba ilaalinno hanweynaanta, hanyaraanta nacasnimada ku jirtana aynu iska ilaalino. Qofka hanka weyni Ilaahay wuxuu weydiistaa diin iyo dunyo iyo calaf adduunyo iyo mid aakhira intaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Qofka hankiisu uu yar yahayna dee adduunyo iyo cuncunkeedaa yar buu ku ururayaa. Man kaana yuriidu hawaaba dunya facinda Allahi hawaabu dunya walaakhira. Qofkii Ilaahay adduunye uu weydiisan lahaa abaalmarinteeda iyo ajarkeeda iyo adduunkeeda, ha ogaada inuu Ilaahay hayo abaalka adduunye iyo ka aakhiraba. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay weydiiso wanaag adduunye iyo mid aakhiraba, ha isku ururin. Laa tajcal himmataka dani'a, hankaaga mid sokeeye ha ka dhigin, laakiin ijcal himmataka caaliya, hamigaaga mid sarreeya ka dhigo. Falyatlub hawaab addunya waalaakhira, hawaabka adduunye iyo ka aakhiraba, abaal deeqda adduunye iyo wanaagga adduunye iyo ka aakhiro labadaba Ilaahay weydiisto, ila labadaba Ilaahay baa hayee. Sidaasaa markaa Ilaahayna uu ku ammaanay addoommaha sidaa wanaagsan u ducaysanaya. Wa kaana allaahu samiican basiira. Wax waloo Ilaahay uu bixinayo, cidduu siinayo iyo cidda baryaysa intaba wuu ogsoonyo u arkaa, waxba kama qarsoomaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.